Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anidaheyna. Waxaa ka mid ah Dani oo maanta diray fariintii ugu cusleed iyo Xasan Sheekh oo loo jeediyey eedeymo culus. Puntland oo maanta muujisay awood ciidan, maxaa ka dambeeya fariinta culus ee maanta ay direen? Saddex arrimood oo ka jiray maanta bandhiga ay sameeyeen Puntland, qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkani ku daawan doontaa. Balse saaxiib beel, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta diray fariintii siyaasadeed iyo mid amni oo loo arko tii ugu adkeyd ee muddooyinkii dambe uu u diro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ka qaybgelaya munaasabadda xuska sanad guurida 28aad ee aasaaska Puntland. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Garowe waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada Puntland, kuwaas oo lagu soo bandhigay gaadiid dagaal, hub culus iyo cutubyo ciidan oo si heersaraa u tababaran. Bandhigga ciidamadan ayaa dad badan u fasirteen inuu yahay fariin cad ah oo ku socoto dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada Gorgor, Danab iyo kooxaha kale ee taageersan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa khudbadiisa wuxuu ku adkaystay in Puntland ay difaacan doonto amnigeeda, midnimadeeda iyo sidoo kale madax bannaanida maamulkeeda. Sidoo kale wuxuu xusay in cid kasta oo isku dayda inay faragelin ku samaysa arrimaheeda gudaha ay la kulmi doonto jawaab adag. Muuqaalada laga baahiyey munaasabadda ayaa muujinayay kumanaan askari oo hubaysan, gaadiid dagaal iyo diyaar garow ciidan, taas oo sare u qaaday hadalhaynta ku saabsan xaaladda amni ee Puntland. Warar soo taraya ayaa sheegay in xiisada u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka ay sii xoogaysanayso, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsanayaan hadallo adag iyo diyaargarow xooggan. Fariintan uu diray Siciid Deni ayaa dad badan waxay ku fasirteen mid uu ku doonayo in markan uu ku qaado weerar culus uu ku doonayo inuu ku soo afjiro ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland. Xubnaha ka soo jeeda Puntland ee ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo ciidamo ku samaystay duleedka galbeedka magaalada Gaalkacyo, ayaa iyagu waxaa la xaqiijiyey in mar kale ay ka dejiyeen garoonka diyaaradaha ee dhinaca Galmudug askar ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada federaalka, gaar ahaan guutada 77aad ee madaxtooyada iyo agab military. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku biirayaan ciidamo horey loogu sheegay inay daacad u yihiin dowladda federaalka ee ku sugan dhinaca Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Madaxda dowladda federaalka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si isdaba jooga u sheegayay in gudaha Puntland ay ku leeyihiin kumanaan askari oo amrooda qaata. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey kordhayay ciidamada iyo sanadaha militari ee lagu daabulayo magaalada Gaalkacyo, islamarkaana laga rayayo Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada hore u joogay halkaasi. Xubnaha taabacsan Dani waxa ay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay difaacaan dagaal walba oo xilligan ay soo qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in saacadaha soo aadan lagu kala bixi doono magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidanka taabacsan Jenaraal Jimcaale loo diiday inay ka baxaan magaalada Garowe, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ujeedka ugu weyn ayaa ahaa in halkaasi ay kaga baxaan islamarkaana ay tagaan Laascaanood si ay u sugaan amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo inuu berri tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Israsaaseyn kooban ayaa la xaqiijiyey inay ka dhacday qaybo ka mid ah Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, kuwaas oo doonayay inay halkaasi ay ka dhaqaaqaan. Ciidamada Puntland ayaa isrustaag ku sameeyey, waxaana loo diiday inay ka gudbaan halkaasi. Xaaladda ayaana markan waxay u muuqataa in dab ay kusii shidmi karto.
Waxyaabaha yaabka aleh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed, oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin.
Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah. Waxyaabaha yaabka aleh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.